Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu sadaaqi maa yaziidu bibadanihi wayanqus min aljaamici wagayri dalika min kitaabi asadaaqi wa kitaabi alnikaaxi alqadiim wa min ikhtilaafi alaxaadiidi wa masaa'ili shata. Wuxuu leeyahay, wuxuu baab u yahay sadaaqi maa yaziid bibadanihi wayanqus. Maharkii qofkii waxa loo siiyey yaay waxay noqdeen shay naftiisa ziyaaday, xoolaa loo siiyey, xoolihii markay milkisay intayna qabdoonin ninkii ay la yaaliin. Marka hadday zarci tahayna waa kobcay, hadday xoolo yihiinna waa cayileen, wahaakada ziyaadaha ku timida. Ama wayanqus, markii naagtii maharkii la siiyey aysan qabdoonin intii u dhaxaysay yuu hoos u dhacay. Maalinkii maharka la siinayay maanta uu joogo waa iska bedelaa ku yimida. Muxuu yahay xukunkeeda? Waxaa laga keenay kutubtaas aan hadda hore u soo sheegnay. Marka horta waxaad ogaataa fuqahada waxay isku khilaafsan yihiin naagta haddii mahar la siiyo oo loo magacaabo, maharkaas bimujarad alcaqdi may ku milkinay, mase alcaqdu waxay ku milkinay nisfa almahri waalbaaqi bacda dukhuuli bay mahrinay? Labadaas qowl baa kala jiro, Shaafici, Maaliki ay kala qabaan. Maaliki wuxuu leeyahay binisfi lmahri bay caqdigu ku milkinay, liannahu low talaqa qabla dukhuuli maa yakuunu lahaa ilaa nisfu lmahri. Shaafici wuxuu leeyahay nisfi lmahri mahri mahrika dhan ay milkinay, markii la furo yaa laga soo celinaa waxay milkisay niskeed. Marka waa waxaa weeyaan waa khilaaf lafdi ah la dhihi karaa, madmuunka waa isku mid. Qaala shaaficiyu: wakulu maa asdaqahaa famalakathu bilcuqdati wadaminathu biاddafci falahaa ziyaadatuhu wa calayha nuqsaanuhu. Qaacida uu ka dhigay musanifka. Wa kulu maa asdaqahaa, wuxuu maharsiiyey, famalakathu bilcuqdati nikaaxa caqdigiisa ay ku milkisay, wa daminathu biddafci dhiibis oo loo dhiibay ay ku damaano qaaday, falahaa ziyaadatuhu wa calayhaa nuqsaanuhu. Naagtii waxaa la yihi neefkaanaad mahar u leedahay, neefkiina waxa weeyaan waana la nikaaxiyey, wa daminatu bidafci waa loo dhiibay. Marka intaqala min damaani an yakuuna min damaani arajul ilaa damaani almar'a. Markaas kadib falahaa ziyaadatuhu wa calayha nuqsaanuhu. Markay qaaday hadday wax ku kobcaan ayadaa iskale, hadday wax ka dhacaan oo kadib qabla dukhuul la furo waxaan dhacay ayadaa lagu xisaabaa. Maalinkii la siiyey wixii la siiyey waxay joogeen niskeedaa laga qaada. Waxaad ogaataa laba mas'ala oo hadda meesha muhimka ah inaad ogaatid. Naagtii haddii la yidhaahdo naagtaa ninkan waa lagu mahriyey, $1000 lagu mahliyey aa la yidhi, may aan doolarka iskaba dhaaf, waxaa naagtan waa la mahriyey hal geel ah oo 5 jir ah yaa maharkeeda uu yahay, lama magacaabin ayadii, lama tusinin, tan waa lama dhihin. Marka maharkaas fii dimati rajuli hal baa laga rabaa bi hadihi almuwaasafaat. Hadhow haddii laga dalbado ama lakala taga hashii ee laga dalbaa la keena. Mas'alada labaad, haddii la naagtan waa la mahri, ninkan neefkan geela oo noo muuqdo fulaan la yidhaahdo yaa lagu nikaaxiyaa la yidhi, naagtan mahar looga dhigay. Min daalika alwaqti neefkii way milkinay. Iftarid ninkii inay isqabeen 10 sano, neefkiina xoolihii buu ku dhex jiraa, waa dhalay, waa kobcay, wax kalou sii dhalay, waxbuu sii sameeyey, 10 geeluu noqday. Maalinkii maharka qaadanaysa hashii loo magacaabay iyo 10kii ka farcamayaa la siinaya. Laakiin haddii la yidhaha hal geelaad mahar u leedahay aan loo magacaabin, halkaas dimadiisa dayn ninka lagu leeyahay waay. Maalinkii laga dalbada halkiiyaa la keena. Labadaas inaan kala ogaanaa muhim jiddan ah. Tan waa hordhac waay.
Fain asdaqahaa amatan wacabdan sagiirayni fakabira aw acmayayni faabsara huma طalaqahaa qabla adukhuuli facalayha nisfu qiimatiha yowma qabdiha ila an tashaaa dafcahumaa zaa'idayni. Waxaa la yidhi fain asdaqahaa amatan wacabdan, addoon oo dhidig ah iyo mid lab ah, labadaasuu mahar ugu dhigay. Sagiirayni markaa igoo yaryar buu yiri labadan aan mahar kaaga dhigay. Fa kabiraa, waa weynaadeen. Ow acmayayni, laba indhala buu mahar ugu dhigay. Fa absara, ilaahay aragga u soo celiyey. Uma طallaqahaa qabla dukhuuli buu furay naagtii. 5 sanay ku nikaaxsaneed, ma la aqalgelin. Maharka wuxuu u siiyey mucayan buu ahay, wahada huwa maxalu shaahid, amatan wa cabdan bicaynihima. Markii waxaa laga rabaa naagtii maharaa wax loo siiyey ay qaadatay, wixii qaadatay isbedelaa ku yimid ziyaado ah. Marka intaan loo galmoonin baa la furay. Marka nisfulmahriha laga rabaa, fa calayha nisfu qiimatihimaa yowma qabdihimaa. Maalinkii la maharsiinay addoontii iyo addoonkii oo yaryaraay, maalinkaas meeqay joogeen? $100. 100kii dollar waa maanta meeqay joogaan? $1000. Maalinkii qiimihiisii oo $100 ahaa 50 ninkii loo celina, 50na iyo wixii ku darsamayna ayadaa iska leh. Ilaa an tashaaa dafcahumaa zaa'idayni, hadday naagti doonto tiraahdi labadaanaad mahar ii siisay, waxa ku kordhay aniga makuugu xisaabaani, labadoodii niskoodii qaado, suuqa gey, iibi, niskoodii qaado. Marka waxaa xaqeedii ka tanaasushay. Saas hadday tahay, falaa yakuunu lahu lirajul ilaa dalika, waa ku qasban yahay inuu qaato. Ayib, taa waa fahmnay. Waxay tiri maalinkii aad ii dhiibtay ood igu maharsiisa kuu xisaabi maaye, maantadan laba u barkoodii qaado. Addoontii laba barkeedi waa la qiimeynaa, laba u barkeedii, addoonkiina sidaas oo kale. Ayib, ilaa an takuuna ziyaadatu ghayarathumaa, hadday ziyaadada ayaga ku timid ay wax ka bedeshay, say wax ugu bedelay? Bian yakuuna kabiraa kibaran baciidan, weynin oo weyn baa ku darsoontay, waa ziyaada. Fasagiiru midka yar yasluxu wuxuu u suubadaa limaa laa yasluxu lahu lkabiiru, wax ninka weyn uusan u suubanin. Fayakuunu lahu, waxuu ninka leeyahay nisfu qiimatihimaa. Hadday labadii waxaa waye isbedelaa ku yimid, isbedelkii ziyaada iyo nuqsaan waa keenay. Labadii yaryareyd oo guriga ubax ka ahayd oo labadii addoon oo maanta adeegka yar inta uu orod inta ka qabo wax dhan la samaynay, waa weynaadeen. Marka marna waa ziyaado oo yacni weynaankan waa ziyaado, marna waa nuqsaan oo howlkii canugii yaray loo dirdirsa lahay qof weyn looma diri karo. Marka ziyaadatu min jiha wa nuqsaanu min jiha. Marka ziyaadada takhyiir bay keento. Waxaa la yidhi ninka yar wuxuu u suubadaa ninka weyn wuxuusan u suubanin. Ninkii yaraay dumarkii waa iskala geli karaa, gabdhihii buu iskala soco karaa, meel kasta u tegi karaa, adeegii waa loo dirsan karaa, ninkii weynaa ma qaban karo. Marka hadda ziyaadadii dheeraadka ahayd darar bay la timid. Fayakuunu lahu nisfu qiimatihimaa. Marka waxaa la leeyahay ziyaadadan iyo nuqsaankan waa laysu tuuraya. Sidii maanta ay yihiin laba ubarkoodii baa qiimihii laga qaadanaya. Ayb, wain kaana naaqisayni falahu nisfu qiimatihimaa. Haddii laysbarbar dhigay markay yaraayeen iyo markay weynaadeen naqsi baa ku yimiday. Marka waxaa la yidhi wain kaana naaqisayni, hadday noqdaan, falahu nisfu qiimatihimaa yowma alqabdi ilaa an yashaa an ya'khudahumaa naaqisayn. Wuxuu ihi maanta iyo maalinkiin maharku kugu siinaya maantay hooseeyaan.
Marka maalintii aan ku siinay qiimihii ay joogeen laba u barkoodii aan kaa rabaa, lianna talaaqa qabla dukhuul. Laakiin hadduu yidhaahdo ayagoo naaqis ahaan sidooda ku rabaa iska kaysii, maanta waxay joogaan niskeeda, xaqiisuu ka tanaasulay naagti. Marka falaysa lahaa mancuhu, kama diidi karto, ilaa an yakuuna yasluxaani, labadan inay u habboon yihiin, limaa laa yasluxu lahu sagiiru fii naxwi dalika. Waxay diidi kartaa hadday labadan waaweyn wuxuu sagiirkii qaba karin ay qabtaanoo xirfaday barteen. Nin waxa waaye injineerow noqday, nin wuxuu noqday, maxaan ku idhaahdaa, nin muhandis binaa, wixii lamid ah. Marka waxay dhihi kartaa weyninkan naqsiga uu keenay ziyaadada la socdaa ka badan. Markan waxa weeyaan waa diidi kartaa markaas. Falaysa lahaa mancuhu, inay ka reebta naaqiskan ku qaadanaynaa hadduu yidhaahdo, waxay leedahay maya, naqsiga ku jiro faa'iidada ku soo korodhaa ka badan, marka kuma sii kari niskoodii, yowma alqabdi baan kugu siina hadday tiraahdo waa leedahay. Wa hada kulluhu maa lam yaqdi lahu alqaadi binisfihi. Wa hada kulluhu, midkan dhammaantiis, maa lam yaqdi alqaadi lahu binisfihi. Hadduu yidhaahdo warkaada naag yahay looma fadhiyo, waxaan ku dheeraadka ku siyaadada ah muctabar ma aha, fatakuunu xiinaidin daaminatan limaa asaabahu fii yadayha. Waxaa laga rabaa naqsigii in loo xisaabo ninkii, ziyaadadana lagu xisaabi maayo. Wuxuu leeyahay, wuxuu qaadi musanifka hadda ugu cabiray qudaadka shaaficiyiinay noqon karaan, xanafiyay noqon karaan, muslimiinta waa la isku dhex jiray. Ninkanoo shaafici, ninka qaadiga ah uu xanafi noqdo, ninka shaafici wuxuu aaminsan yahay ziyaadana waa loo xisaaba, nuqsaanka waa loo xisaaba. Qaadi waxaa jiro oo madaahibta kale ah waxa ku soo darsoomay ziyaadada muctabara ma aha, naqsigana waa muctabar. Marka saas hadduu yimaado oo ziyaadadan ay leedahay niskeeda iguma lihid, qaadi hadduu yidhahdo ziyaadadan macno male, niskeedan xukumay, walow ziyaadaba hala jirtay hadduu yidhaahdo, waxay noqonaysaa ziyaadadii horta ma ku dalbi karto, naqsigana limaa asaabahu fii yadayha, naqsigana waa lagu xisaaba. Madaahibaa saas qabto. Marka qaadi oon shaafici ahayn laa yactabiru ziyaadata shay-an wa yactabiru nuqsaan. Haddii uu meeshii yimaado hadalkiisa in la qaato waa leesh, lianna xukma alqaadi yarfacu alkhilaafa fi lmasaa'il alkhilaafiya. Ha adiga ma dhihi karaysid mas'aladan hadda haddii laysku khilaafsan yahay oo nin qaadi ah labadii qowl oo mas'alada laysku khilaafsanay mid kamid a u xukmiyo, ninka lagu xukmiyo dhihi maayo maya, aniga mas'aladan faraa iiga taagan, liannahu qowl baad igu xukuntay madhab ah, mas'alada qowl kalaa ku jiro lama dhahayo, liannahu qaadigan shaqadiisa waxa weeyaan fulin, wuxuu xukmiye waa fulinay. Hadhowdi dambe hadduu taqsiir sameeyey, haddii madhabkiisa uu xun yahay, ilaahay baa la xisaabtamay. Laakiin ninka la xukminaya ma dhihi karo aniga waxaan rabaa mas'alada waxaan ku qanacsanahay daliilka shaaficiyada oo xanafiyada ma qaadanay, uma dhihi karo qaadiga, ma dhihi karo. Marka waa ku qasban yahay sidiisa inuu qaato. Fain dallaqahaa wاnnaklu mutlicatun faaraada akhda nisfiha biاطalci lam yakun lahu dalika. Fain dallaqahaa ay qabla dukhuuli waay. Nin baa naag timir mahar u sii, geed timireedu mahar u sii, kadib baa wanaklu mutlica, markaasay dalcigii ay soo bixisay. Dalciga waxaa weeyaan waa wax bimathaabati ubax oo ay ka samaysmayso, macnaha timirta ay ka samaysoonto, isu bedeli doonto, waa fiixisay. Marka wanaklu mutlica, dalci bay soo bixisay. Fa araada akhda nisfihaa bialci, timirti oo dalcigeedii soo bixisay laba ubar inuu qaata iyadii oo dalcigeedii wadato, lam yakun lahu dalika, Maxaa yeelay dalcigan gadaalow ka yimid, waa ziyaada mustaxdatha fii milkihaa. Hadduu nis qaadanayo, nakhligii maalinkii ou bixiyo oo aan waxba miro bixinin you leeyahay, liannahaa ziyaadatun mutamayiza. Alcigii kalwaladuu la mid yahay, maxaa yeelay dalciga in gooni loo iibiyaa bannaanba xataa. Marka naagtii timir, geed timireed la sii oon ubax bixinin ayaan kadib nikaaxiyaa lagu qabay, idoo aan dukhuul dhicin baa la furay. Timirtii waxaa la ogaaday maalinkii mahar loo sii ka dambooyay ubax bixisay. Markaasuu wuxuu rabaa iyadoo ubaxeedii wadata laba ubar inuu qaato. Markaasaa li lam yakun lahu dalika liannahu ziyaadadan ku soo dirisa ayadaa iskale. Wa kaanat kaljaariyati alxublaa washaati almaakhidi, addoontii oo uurka lahayd iyo neefkii, maxaan ku idhaahdaa, dhali rabay. Almaakhid waa midka hadda fooshiisa ay dhowdahay. Fa ajaa'aha almakhaadu ilaa jidci nakhlati. Makhaad waa dhalmada waay. Marka ninkii gabar siiyey mahar, naag u siiyey, naaguu nikaaxsaday, gabar yaroo addoon oo mahar u siiyey, kadib bay uur qaaday, ama neef ari Abuu mahar u siiyey, kadib bay waxa weeyaan iyadana waxay noqotay mid riman oo wax dhalayso. Marka ziyaadadan ma dhahaya waxaa loo qiimeynayaa nee gabar oo jaariyad oon uur lahayn maalinkaad bixinaysaa saas ah, ayadoo uur le niskeed ma lihid, ayadoon uur leed niskeeda qiimeedaad leeda qabla talaaq hadday tahay, qabla dukhuul haddii la talaaqo. Wa mukhaalifatan lahumaa fi ana aliطlaaca laa yakuunu mugayiran lilnakli can xaaliha. Wa mukhaalifatan lahumaa, timirtii oo dalciga wadatay way ka duwan tahay jaariyadii iyo shaatadii. Waxay uga duwan tahay fii ana aliطlaaca, ubax bixinta, laa yakuunu ma noqdo mugayiran linakli can xaalihaa, wax isbedelahoo ku imaanaya ma jirto haddii geed timireedkii ou bixi ubax. Laakiin jaariyada iyo shaadka min jihana ziyaaday ka tahay, tagayurna way tahay, oo waxa weeyaan haddii ayada canuga laga qaato ayadoo oo wax dhashay iyo ayadoon wax dhalin oo ugub ah, neefkii ariga isku mid ma ah. Marka timirta fii kulli alaxwaal isma bedelaysa, laakiin jaariyada iyo shaatada min jiha fiihimaa ziyaada wa min jiha waxa weeyaan naqsi baa ku jira. Marka saasna way u kala duwan yihiin. Fain shaaat, naagti hadday doonto, an tadfaca ilayhi nisfahaa, nisfa alci, nisfa annakli wa calayhi alcu, falaysa lahu lirajul ilaa dalika. Hadday tiraahdo timirtan maalinkaad isiinaysay alci ma lahayn, waxaan xaq u leeyahay inaan ku iraahdo maalinkii aad iqabdoonay, aada iqabda siinaysay siday ahayd niskeed inaan ku siiyo, laakiin maanta anaa ogol ayadoo dalcigeedii wadato laba u bar aan kala dhigano, lianna nikaaxa qad intahaa bialaaq qabla adukhuul, nisfi lmahriyaa lagala noqon rabaa. Waxay tiri waxaad isiisay laba barkooda iska qaada, ziyaadadooda baa iska wataane, waa la ogolyahay. Wakadalika kulu shajarna waa la mid oo ziyaado keenay. Ziyaadada qofka dumarka iskale, ninkana waxaa la siinayaa aslu maa dafacahaa ilayh, maa dafacahu ilayha. Ayib, ilaa an turqila ashajaru, geedkii inuu dheeraada mooye, wa tasiira qixaaman ou noqdo mid oo macnaha gaboobay, falaa yalzamuhu, markaa kuma laazimayo. Haddii ninkii naagta geed timireeda mahar loo siiyey isagoo dhexdhexaad ah, maalinkii maharka loo siinay iyo maalinkii la furay 5 sana u dhexaysa, geedkii waxa weeyaan intuu dheeraaday ou duqoobow, laamankii inuu ka angago ka soo dhacdhaca uu bilaabay.
Marka haddii naagtii la furo qabla dukhuul, shaygii aan ku sii niskiisa isii, hadday tiraa geedkan saa geedkii isiisa waa kanaa, intaanaa ku darsoontay, marka qaado. Marka geedkii waa kanaa, ziyaadaa ku dhacday oo waa dheeraaday, naqsi baa ku yimid oo waa gaboobay. Marka alirqaal waxaa la yidhaahdaa almutanaahi fi tuul, qixaamna almutanaahi fi lcumri, waa geed gaboobay waay. Falaa yalzamuhu, ninkii kuma laazimayo. Marka wuxuu leeyahay geedkan waa macno bele, niskiisa ma rabee, maalinkan ku siinay geedkaas qiimihiisa wuxuu joogay niskiisa isii, geedkan oo duqa noqda ha ii qiimaynin, saasuu heli karaa. Laakiin geedkii hadduu maalinkii uu asiga siiyey ziyaado ay ku darsantay, geedkiina uusan duq noqonin, oy tiraa niskiisa qaada, waa ku qasban yahay. Walaysa lahaa tarku thamarati calaa an tastajniyahaa ثuma tadfaca ilayhi nisfa ashajari, laa yakunu xaquhu mucajalan fatu'akhiruhu ila an yashaaa. Walaysa lahaa, ma laha, tarku thamarati inay tiraahdo geedkan miraha iigu yaallo, ilan himaartii ayadaa iskale, liannahaa xadatat fii mulkiha. Geedkan waa qeybsanaynaa, laakiin miraha ku yaalla bacda addafci bay ka yimaadeen, iyo dhaaf. Calaa an tastajniyahaa, inay ka gurato, uma tadfacu ilayhi nisfa shajara. Waxay tihi geedkan niskiisaad leedahay, horta iidaay, aniga miraha anaa wadale, geedkana laba ubaran kala leenahay, aniga iidaay horta geedkayga ha ii bislaada mirahayga. Ayib, marka laa yakuunu xaquhu mucajalan, ninka xaqiisa noqon maayo mid mucajal ah. Yacni ida kaana xaquhu mucajalan fatu'akhiruhu, falaysa laha an tu'akhirahu ila an yashaaa. Yani ninka xaqiisa waa mucajal, liannahu hadda waan ku furay, maharkii aan ku sii laba ubarkoodii isii qabla dukhuul baa tahay. Marka ninkan xaqiisa uu niski inuu qaato waa mucajal, bisababi thimaar aladii cala shajar daraaddeed dib looguma dhigi karo. Marka maxaa la leeyahay? Ilaa an yashaaa, asiga inuu doono maahayn. Hadduu yidhaahdo geedkan laba ubaraan leeyahay, waxba kama qabe, Ilaahay wuxuu iri macruufkiyaan la iloobine, walaa tansaw alfadla baynakum, anaa ogole, waa kuu dhaafa ilaa miraha ay kaaga bislaadaan ka guro, kadibna geedkii aan qaybsana, hadduu yidhaahdo, jazaahu allahu khayran. Walow araada huwa an yu'akhirahaa ilaa an tujida athamaratu lam yakun dalika calayha. Asigaaba wuxuu yidhi geedkan kala qaybsan mayno, waxaan sugaynaa ilaa miraha ku yaalla laga goosto, an tujidda intii laga gooyo athamara, lam yakun dalika calayha. Ayday maslaxa u tahay, hadday ogolaatna ahlan wasahlan, hadday tiraa may may may, waa iska daba jiitan mayne, hadeertaanaan kala qaybsanaynaa, wixii miro ahoona sideedaan ku qaadanaa oo beertii oo xaquuqeedaan goosanaa, niskaadina qaado, maku qasbi kara asiga, ma dhihi karo aday maslaxa kuu tahay miraha inay bislaadaana joog, ma dhihi karo, ma laga yeelayo. Ayib, wadalika ana anakla washajara yaziidaani ila aljidaad. Wuxuu leeyahy wadalika ana anakla, geedka timirta ah, iyo washajara, geed kale oo geed cinab, geed kale tufaax, liin, burtuqaal, geedaheeda, yaziidaani ila aljidaad, liannahu jidaad waktiga la goosto waa geedaha beerta. Hadday zarci tahayna xasaad a la yidhaahdo, hadday ay geeda yihiinna jidaad. Marka waxaa la leeyahay waxayna u aqbalaynin beerta haddii himaarta ku taalla ha loo dhaafo ilaa intii laga gooyo laga gaara aan iraahdo, waxa waaye ziyaado dheeraad ah ku darsoomayso. Marka ziyaadadaasa hadhow haddana laysla yeeshanaya. Sidii arrintaas aynuu dhicin yay heli kartaa inay tiraa maya, Haddaan ku kala bixinaa. Wa annahu lamaa dallaqahaa, ayada markuu furay qabla dukhuul aa laga hadlaya. Yaa ikhwaani, bacda dukhuul war maba joogaba. Naag haddii la nikaaxsado, mahar loo magacaabo oo loo galmoodo, wixii loo magacaaba idaa iskale, naqsan wa ziyaadatan, intahayna. Masalada laga hadlayo, naagtiyaa la nikaaxsaday, dukhuul ma dhicin, sanawaadaa ka soo wareegtay, maharkii mucayanka ahaay markii la furo niskeeda ninkii ula laabanaya, taasaa laga hadlaya. Wa annahu lamaa dallaqahaa, naagtii markuu furay, kaana maxuulan mid laga reebo buu ahay duunahaa. Wuxuu leeyahay geedkan timireedka ah naagtii qabla dukhuul markii la furay wuxuu ahay mamnuucan minhu, ayadaa gacanta ku hayso, duuna kaana maxuulan duunaha, duuna shajar, kaana arajulu mamnuucan min ashajara, naagtiyaa gacanta ku hayso. Wa kaanat zawjadii la furay hiya almaalikatu duunahu, ninka ayadaa kaga sokayso. Wa xaquhu fii qiimatihi, geedka ayadaa iskale, ninkan waa loo qiimeynaya. Intaan yar baa au hadda Musani ku qabsan doonaa, si fiican iskaga xasuuso. Wuxuu leeyahay naagta haddii la furo oo geedkiina mire uu leeyahay, ashajaratu fii mulki almar'a, wabitaali arajul mamnuuc minha. Wuxuu ku doodi karaa geedkan niskiisa qiimihiisa halay siiyo. Musani taasuu diidan yahay. Qaala Almusaniyu: qultu ana laysa hada cindii bishay, liannahu liana shaaficiya yujiizu, wuxuu banaynaa beyca anakli qad ubirat, geed timireedkii oo la bacrimiyey beeceeduu bannaynaa. Hadduu banneeyana, fatakuunu hamaratuhaa lilbaa'ici, himaarta ay ximbaarsantaho ku maqan ninkii geedka laga gataa iskaloo baa'ica, xataa yastajniyahaa, intuu ka gurto ay bislaato. Waannaklu lilmushtari mucajala, maalinkii la iibiyeyne nakhladiina ninkiyaa iska leho, mamnuucka ma aha. Oo ma dhihi kara baayica geedka aan kaa gaday miraa iigu duugan, mirahaas intay ka bislaadaan ka hor ma qaada kartid, ma dhihi karo. Geedkuu gaday waa inuu sallimaa, mirahaana waan leeyahay ogow. Marka nakhli qad ubirad waxaa weeyaan dalci soomaba bixininba, waa midii hadeertaan la bacramiyeyba ku maqan tahay. Dalciga waa markiiba calaamaadkii soo baxaan oo geedihii ubixi soo bixiso, dalcigaa dambeeya, ta'biirkaa horeeya. Marka ninkii haddiiba shaygii ta'biirka ahay ou ninkii baayicay u harayo, hadda naagtiiba uu hori doonaaye, ninkii geedka iibsadayna lagama reebi karo. Marka wuxuu u rabaa naagtan oo geedkan loo maharsiiyo la furay qabla dukhuul. Hadda qowlka dambe wuxuu lahay geedka naagta gacanta ku hayso, ninkii waxba kuma laha. Wuxuu leeyahay maya, maalinkii la furo niska oo shajaradii mahar loo siiyey niskeeda isla markii yacuud ilaa milkihi, milkigiisana lagama hor istaagi karo. Muajal ma aha, mucajal waay. Taasoo u wadaa marka musanifka Almuzani. Ayib. Walow kaanat muakharatan maa jaaza baycu caynin muakhara, falama jaazat mucajalatan wathamaru fiiha jaaza raddu nisfiha lizawji mucajalan wathamaru fiiha. Waa warka oo Musani, waa qowlka la dhihi kara waa raajix, liannahu laba qowl baa fi madhab Shaafici. Walow kaanat hadday ahaan lahayd muakharatan, in ninkan inuu timirta wax ka qaata niskiisa dib in loo dhiga ay waajib ahaan lahayd, maa jaaza ma banaanaan lahayn baycu caynin muakhara, geed timbireed oo muabara amaba la gadi kari lahayn, liannahu haddii shayga la gaday yajibu tasliimuhu, wax ooba aan la tasliimi karin beec maba ku ansixi lahayn. Taas waxay daliil u tahay Ana xaqa arajuli fi hadihi shajara aw fi hada naqli mucajal waaye, naagta kama reebi karto. Falamaa jaazat mucajalatan, timir ama geed timireed oo mu'abar ah in la iibiyo mucajal ay bannaanaatay, wathamaru fiihaa, hamartana ay ku jirto, jaaza raddu nisfihaa, geedkii niskiisi in la celiyo lizawji loo celiyaa bannaan mucajalan wathamaru fiiha. Waxaa la leeyahay maalinkii talaaqa uu dhaco, timirtan geedka ah miraha fuulo wax adaa iskale, laakiin aniga laba u barkiisaan leeyahay geedkii miraha fuulane, hadhowti markay bislaanaad iga goosanay. Marka laba u barkiisaa la qiimeynaya ee wax la leeyahay ma jirto. Kaana maxuulan minhaa lama dhihi karo. Wa kaana raddu nisfi fi dalika axaqa biاljawaazi min ashiraa'i. Wa kaana raddu nisfi fi dalika, geedkii naagtii la furay niskiisa in la celiyo yaa axaqa biljawaazi, inuu bannaanaada ku xaq leh, min ashiraa'i. Ninkii markuu gato in xoolihiisa lagu wareejiyo, himaartana lagala haado, iyo naagtan inay timirti laga cishto, timirta in laga cishtaababa yaa ka axaqsan buuri. Faidaa jaaza dalika fi shiraa'i jaaza fi raddi cindii. Haddii shaygii la beeciyey himaartana uu baayica leeyahay, oo himaartan baayica iskale awgeed aan geedtimireedkii baayica loo xajsinin oo loo haynin, ee layidhi geedkii aada iibisay dhiib, waxa saaranoo mirana adaa iska leh, tanna waxaa leey sidaasoo kale niska lagu leeyahay iska dhiib, wixii miro saarana ee adaa iska leh. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.